War degdeg ah: Iiraan oo cashir lama ilaabaan ah u dhigtay Israa'iil iyo Mareykanka. Go'aano culus oo ay soo saareen madaxda ciidanka kacaanka Iiraan. Muxuu yahay go'aanada culus ay soo saareen? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Iiraan ayaa cashir lama ilaabaana u dhigtay Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka tan iyo markii uu bilowday dagaalkii lagu qaarajiyey hogaamiyihii Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Iiraan lama filaynin waxa ay sameysay, balse dunida ayaa waxa ay ku noqdeen layaab iyo sidoo kale fanjac. Madaxweynaha Mareykanka ayaa maanta soo saaray go'aan aad u culus oo ku aadan Iiraan in ay dagaalka joojiyaan, asagana wuxuu ballan qaaday in Israa'iil gacanta uu qaban doono. Hadalkan ayaa waxa uu muujinayaa cabsi weyn ay dareemeen dunida oo dhan kadib markii Iiraan ay la soo baxday awood aan la ogeyn. Xaaladda Bariga Dhexe weli sida ayay u jahwareersan tahay, hase yeeshee casharka lama ilaawaanka ah ee Iiraan u dhigta Mareykanka iyo Israa'iil ayaa waxa uu yahay in la waayay aaladihii qaban jiray gantaalada Israa'iil amba gantaaladii ay soo gamaan Iiraaniyiintu. Mareykanka oo diiday in Israa'iil uu ka caawiyo macmalka ka hortaga gantaalada. Tani waxay tusaale cad u tahay in Iiraan ay ka guuleysatay Israa'iil iyo Mareykanka oo isgarabsanayay iyo sidoo kale xulafada Khaliijka, kuwaas oo si hoose u taageeraya wadamada reer galbeedka. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa Iiraan in ay ku guuleysatay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, kaas oo u dhexeeya Israa'iil iyo Mareykanka oo isku dhinaca iyo sidoo kale Iiraan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in Iiraan xilligan ay tahay awoodda jirta ee Bariga Dhexe, waxayna adeegsatay gantaallo aan hore loo arkin, kuwaas oo ka gudbay qalabka ka hortaga gantaalada ee isticmaalaan Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka. Nidaam difaacyadii ayaa xakameyn waayay gantaalada cusub ee Iiraan ay tuureyso, kuwaas oo waxyeello u geystay dadka reer Tel Aviv, iyadoona lagu kala qaxay Tel Aviv, khasaare xooggan ayayna gaarsiiyeen. Natiijada dagaalka xilligan, falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe waxa ay siiyeen Iiraan kadib markii maanta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu soo saaray go'aan culus oo u muuqda mid Iiraan ay ku guuleysatay sabab la xiriirta in Mareykanka maanta uu codsaday dagaalka in la joojiyo. Warkii Mareykanka ayaan wax yar idiin dulmarayaa daawadayaal, koobkaaga shaah iska soo qaadaysa wareerin. Mareykanka wuxuu yidhi: waxaan codsanayaa in Iiraan dagaalka ay joojiso, waxaa aniga ballan qaadaya Israa'iil inaan gacanta qabto. Taasi waxay ku tusinaysaa awoodda Iiraan. Iiraan ilaa iyo hadda dagaalka la joojiyey marnaba afkeeda lagama maqlin, laakiin Mareykanka maanta warka uu soo saaray dunidu shaki ayuu ku dhaliyey, iyo sidoo kale in Mareykanka keliya uu ahaa dowlad afka ka booteysay, laakiin marka la yimaado fagaaraha dagaalka aysan waxba isku haynin. Dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe waxay la yaabeen warka maanta uu soo saaray madaxweyne Trump, kaas uu ahaa Iiraan waxaan ka codsanaynaa dagaalka in ay joojiso, annagana waxaa gacanta qabanaynaa nimanka lagu magacaabo Israa'iiliyiintu. Tani ayaa si weyn loo falanqeeyey warbaahinada caalamiga sida Al Jazeera, CNN, BBC ayaa waxa ay keeneen khubaro waaweyn oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe, waxaana liminta guusha dagaalka la siiyey Iiraan sabab la xiriirta warka ka soo yeeray madaxweyne Trump, kaas oo u muuqda mid aad u jilicsan. Falanqeeyaasha waxa ay sheegeen in Mareykanka uu awoodi waayey in gantaalada Iiraan ka imaanaya in laga xakameeyo walaalihiisa Israa'iil, kuwaas oo nidaam difaacyadii ka dhammaaday, maadaama Israa'iil ay weysay nidaam difaacyadii ay kaga hortagto gantaalada ka soo dhacaya dhanka Tehraan, kuwaas oo awoodooda iyo xajmigooda dunida mar hore ay ka yaabeen. Weliba dagaalka waxaa maalmihii u dambeeyey ka qayb qaadanayay gantaallo cusub oo lagu kala magacaabo Khadar iyo sidoo kale Fatax, kuwaas oo fagaaraha dagaalka ka dhigay wacdarahan caadi ahayn. Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Iiraan guusha iyadu ay qaadata hadda dagaalka Bariga Dhexena dhinac kale ayuu isku rogay. Waxaan arkaynaa Mareykanka oo tugtamaya iyo Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan oo hore u sheegtaba in dagaalka in la joojiyo uu ku xiran yahay gacanta Iiraan. Warkan ayaa u muuqda mid aad u rumoobay marka loo fiiriyo warkii maanta ka soo baxay Trump. Waxaan is barbar dhigi doonaa go'aankii uu qaatay wiilka uu dhalay Ayatollah Cali Khamenei iyo sidoo kale warka ka soo baxay madaxweyne Trump. Wiilka uu dhalay Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyihii ruuxiga ee Iiraan ee hore loo qaarijiyey, hore wuxuu u sheegay dagaalka in uusan joogsan doonin ilaa ay gaaraan hadafkooda argoosiga ah. Waxa uu sheegay haddii dagaalku uu joogsanayo waxa ay ka go'daa Iiraaniyiintu.
Sidaas hore waxaa u sheegay hogaamiyaha cusub ee Iiraan, laakiin hadda waxaad moodaa warkii hogaamiyaha Iiraan inuu soo baxayo marka la fiiriyo hadalka Trump. Madaxweyne Donald Trump wuxa uu sheegay in uu codsanayo dagaalka gebi ahaan in Iiraan ay joojiso, asagana oo ballan qaadaya in Israa'iil gacanta uu ku dhigi doono, taa oo macnaheedu yahay Israa'iilna dagaalka way joojinaya, Iiraan idinka joojiyi dagaalka. Waxa uu waayay dowlado qabsaday Iiraan, maadaama Iiraan kale hore ay sheegtay in ay aargudo doonto dagaalka bariga dhexna. Waxaa mar walba guushiisa gacanta ku haya Iiraaniyiintu, kuwaas oo hub aan caadi ahayn kusoo bandhigay fagaaraha dagaalka. Inkastoo aanan la xaqiri karin in Iiraan laga dilo hogaamiyayaal rugcadaayaal ah, balse dunidu waxay aaminsanaayeen in haddii hogaamiyaasha waaweyn ee Iiraan haddii la qarajiyay gebi ahaan dagaalka inuu joogsan doono, balse taa beddelkeeda waxaa la helay dhalinyaro cusub oo dhiigga kacaanka ku shaqeeya, kuwaas oo fagaaraha dagaalka ka dhiga wacdaro aan caadi ahayn. Dunida oo dhan ayaa indhaha u soo jeedisay hadda Tehraan, waxaana laga warsugi doonaa go'aan ka soo bixi doona xukuumadda Tehraan, maadaama Trump maanta uu codsaday dagaalka in la joojiyo. Iiraan dagaalka miyay jooji doontaa mise way soo wadi doontaa? Waa aragti kale iyo sidoo kale qorshe laga baaraandegi doono. Wararkeena dambe ayaan ku sheegi doonaa go'aanada kasoo bixi doona Tehraan, balse warka miiska caawa saaran waxa uu yahay warkii weynaa ee maanta madaxweyne Trump uu qaatay oo ahaa aniga ayaa joojinaya dagaalka, waxaan codsanayaa Iiraan cid qabsata hala keeno. Tani waxa ay ku tusinaysaa fagaaraha dagaalka in lagu kala adkaaday gentaalada cusub ee Iiraan la soo baxday ee Qadar iyo Fatax iyo sidoo kale kubakeedka in ay shaqeeyeen, iyo sidoo kale dhiigga cusub ee Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Dhalinyaro yaryar ah ayaa Iiraan usoo baxday, kuwaas oo ah hogaamiyaal ka mayal adag hogaamiyaashii ay qareejiyeen. Shalay ayay ahayd markii aan nila wadaagnay in Cali Laarijaani ay qaarajiyeen madaxii siyaasadda iyo sidoo kale inay hore ay u dileen hogaamiyihii ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei, taliyihii ciidanka cirka iyo sidoo kale kii dhulka waa la qaarajiyey. Laakiin waxaa la islahaa gebi ahaan nimankan reer Iiraan waa ay tirtirmeen, balse taas ma dhicin. Wiilal yaryar oo caaboon aad moodo in lagu soo carbiyo colaadda dagaalka ayaa fagaaraha waxa ay ka sameeyeen wax aan caadi ahayn. Iiraaniyiintu hadda waxa ay qorsheynayaan dagaalka inay sii wadaan, halka madaxweynaha Mareykanka iyo Israa'iil ay raadinayaan qaab ay kaga farxashaan dagaalkan. Si walbo ay dagaalka ay usoo gabagabay karaanna waxa ay sameynayaan hadda in ay nabad raadiyaan, balse Iiraan waxa ay sheegtay haddii dagaalka uu joogsanayo gacanta Iiraaniyiintu in laga baari doono. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda bariga dhexna waxa ay sheegeen Iiraan in ay cuuriyaamiso gebi ahaan ilihii Mareykanka sirdoonka sii jira, kuwaas oo loola jeedo wadamada Khaliijka amba si aa u taqaano wadamada Carabta. Wadamada Carabta gantaala iyo nasliga loogu bixiyey, waxaana laga duqeeyey goobihii ugu muhiimsanaa. Iiraanna midda keliya ay ku guuleysatay waa midda sida ay qabaan falanqeeyaasha. Guud alaalkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodob-reedkeena caawa. Maxay kula tahay in xilligan Iiraan laga baryayo in dagaalka uu soo gabagaboobo? Nabadgelyo.